Beesha Abgaal ee walaalaha ah ee dagaalka xaqdarrada ee dagaalka sokeeye ka dhex socdo oo dadkoodii si xaqdarraa u laynaya oo gumaadku ka socdo oo uu laynayo guryahoodii gubaya saacaddan, waa dad raxim ee dagaalkaa in si deg dega loo joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee kale iyo beesha Direedna waxaan ugu baaqayaa odayaashooda iyo salaadiintoodu inay ku baxaan dagaalkaas, bacdamaa aysan dowladdu ka hadlin, dowladna aysan lahayn. Dadkaasi dowlad ma leh, mas-uuliyiinna ma leh. Waa aragnay wasiirkoodii arrimaha gudaha, madaxweynahoodii waa aragnay. Waxyaabo kale iyo mooryanism iyo inay ummad kale dhibaateeyaan iyo waxaas iyo inay waddan kale googooyaan iyay ku mashquulsan yihiin. Madaxweynihina waa dhuuntay oo hadde waxay u dhuuntay Galmudug. Annaga haddaan reer Galmudug nahay dhib buu nagu hayaa, madaxtooyadeedii buu dhex fadhiyaa. Madaxweynaha iyagii jaanis waa u diiday, waa tashan la'nahay annaga reer Galmudug. Maxamed Yuusufow, imaamka Abgaalow, waa adigii lahaa war noo ime inaadeeno annagaa raalli ku naga soo kaxee. Mid waa middaas. Midda labaad, haddii aan mawduuca u soo dhaco, maalmahan waxaan arkaynay Fiqi oo la taagan nin barasaabka xaafad ka mida gobolka Sool, beelaha deggan beel ka mida, nin ay guddoomiye u doorteen, asagoo le waxaan aqoonsaday Somaliland, baashii waxaan aqoonsaday Khaatumo. War annaga Khaatumo dhib naguma hayso. Koonfur iyo waqooyi waxaana kala gumaysan jiray Talyaani iyo Ingiriis. Waxaa xorriyadda hor qaatay Ingiriis, Talyaanina annagaa ka qaadanay xadka yaga. Annagu haddaan reeraha Talyaaniga nahay waa naqaanaayo, garac lagu dhal baa la yidhaha, waa geedka yoocaygaa oo u dhow Garowe. Maanta waxaa la kala soocay oo la aqoonsaday labadii xuduud. Waxaa nala murmi jirtay Puntland oo si sharci darraa dhulka Somaliland u sheegan jirtay. Dowladdii federaalku haddii ay tiri Puntland ma aha Sool dadka laga xukumana, annagaa naqaano sidaan wax iyaga u qaybsanayno, Somalilanteedii baan u wada guurayna. Maxaa yeelay burankii iyo beentii iyo hagagii iyo oodii iyo isirkii iyo wixii la sheeganayay meeshii waa ka baxday. Puntland raalli ahow, ku qanac, ma tihid anaad wax ila leedahay. Annagaa Boosaaso iyo Bari iyo Garow iyo Gaalkacyo wada degan. Awal baad khalad dadka ugu laynaysay meeshaas. Haddii dowladdii federaalka ahayd ay garatay in Puntland aysan shaqo ku lahayn, annaga reer Somaliland isaan wax u qaybsanayna annagaa naqaan. In lagana xumaado weliba maaha. Maxaa yeelay hal reera oo reeraha Sool degan ka midi meeluu wax geynahayaa ma jirtay. Annaga reer Somaliland caqligu ha nagu soo noqdo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkaa gogol nabadeed inuu dhigo, in dib u heshiisiin Puntland ee Somaliland laga sameeyo, dib u heshiisiintaas dhammaan in la isugu yimaado. Waxaan arkahayay garaadkii dhibaatada ka falkiyey oo dadkiisii qaxiyey oo dadkiisii laayey oo ummaddiisii baabi'iyey, harab alfaqad intuu kharab albilaad wa harab alfaqad, intuu qarribay dalkii ayuu Ardisababa u carara. Wadaad la yidhaha Doodi oo aniga adeerkay ah, Ugaas Doodi, ugaaskaygiina ah, ayuu hadda lu goynaya. Ugaas Doodi waxaan leeyahay, ugaasow, ninka kabaha aad ka tulanaysa kabihiisaa la fiirshaa. Haddaad Boorame aad kala tashato, Laascaanood markii hore kala tasho horta, bal Laascaanood arag. Halkaa waxaan leeyahay dowladdii federaalka nimankii aan u dhiibanay waa la lumeen, waxay galeen impeachment. Number one, waxaan cambaaraynayaa 76da xildhibaan ee beesha Direed. Waxaan leeyahay asaagood kuwa ka haray wey, asaagiin ka hara. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad oo inta guddoomiyihii aqalka sare ka tallaabsaday asagu qabiilkiisa inuu wax ka dhigo Ciro, waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ninka la yidhaah magaciisa Jaamac Xasan Khaliif oo wasiirka wasiiradayada ka fariidsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ka sarreeyaan leenahay. Waxaan leenahay guddoomiyihii maxkamadda sare oo ka sarreeya. Waxaan leenahay aqalkii sare, asagoo wasiira uu leeyahay wasiirada eeda aan ahayn b ah ayuu inta isxilqaabay ayuu qabiilkiisa faras iyo calan u sameeyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey in la aqoonsado kuwii annaga wasiiradayadii. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda, waxaan filayaa anigu inuusan midabka xataa u dhalan uu ku yaalla, shaqo kale ma qabta, asagaa isku maqan. Wiilkaasi aad buu isu nadiifiyaa.
Waxaan leenahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waaba bilaash xayd, meeluhu fuurax fuurax leeyahy. Waxaan leenahay guddoomiyaha aqalka sare mana dhiman maba noola. Guddoomiyaha aqalka sare mana dhiman mana noola. Guddoomiyaha bankigaan leenahay, waryaha weligiin arkoo maqlay, weligeeyo ma anaan arag guddoomiyaha bankiga waxaad allaana magaciisa aqoon, dir buuna matala, ugaaskii direedna waa. Waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, asaga waa sharciyaqaan, sharcigiisuu ku egyahay, laakiin inuu political position fadhiyo oo diroo dhan matelo kama uu warqabo. Labada wiil oo hartiga oo reeabtiga u nahay waa mahadsan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa sidaad hadda tan uga shaqaynaysaan, caqliga iyo maskaxdan iyo effortskan, dadaalkan badan, Somalilantiinis iyo Dhulbaantay saa u midayn lahaydeen ka shaqeeya. Labada wasiir baan leeyahay, wasiirka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Ciro, war waxaa idin leenahay waa idin barannay, maamulka xaggaad ku fiican tihiin, naga bedela Faratoon iyo idinku Hergeysa taga, sidiinii baanu maamulka idiin dhiibayna, annagaadna anfacaysaane reer koonfureed anfici maysaan, Somaliland baa anfacaysaan. Waxaan rabaa Fiqi inaa idhaahdo abaal ba'ay. Fiqiyow, abaal ba'ay. Waxaa la yidhi abaal raaga rag baa leh, abaal dumarku haga raalli ahaado, abaal soo degdegana duunyaa leh, abaal ba'ayna naagaa leh. Somaliland ama Isaaq abaal buu idinku leeyahay haddaa Hawiyo tihiin, khaasatan adiga oo Sacada oo Hobyo uu Daarood kugu gumaysanayey. Markii nabadoonkii Daarood inta keena diidilay, nabadoonkii Sacad uu dilay Shiikow, uu yidhi lama haadda lama aasi karo, ayaa oday nabadoona oo Sacadii gabay tiri. Wuxuu yidhi: yaa irira, yaa hiil dhibaa, yaa ilma hiraaba, war yaa hiri jiraa, hooyo rag way isugu hiloobaayeen, war yaa hilibka Shiiqow dhibaa looga tegay haadku, inta kale dhur waa kaba hirqana, hoh yaa Sacda. Muuse iga raa gabaygii maqlay, markab iyo ciidan buu soo qaatay, waa qabtay Keenadiid, Hawiye hubkiibuu u dejiyey, boqortooyo samaysta, waxaa u baahantiina isoo weydiistu yidhi. Raggii shalay ku xorayn jiray ilaa saaka deegaankooda aad dhex miraafto, Fiqiow, waa kuwa ayaan daro. Beesha Sacad arrintaa waxaan ka sugaynaa hadday abaal galaan, waana og yihiin, waa la dagaalgallaa. Haddeeran Galmudug dagaal iskula jirnaa. Annagu raggii Caydiid soo barbaariyey baan ahayn, SNM baa Caydiid soo barbaarisay, SDF oo dacweynaysa, annagaa Mingiste ka ma garanayna, waas dabiinan ka ahayn, annagaa waxay qabataanba reerkaan la qabanay. 76dayada xildhibaan oo Hawiyaha u baarkiman oo codka Hawiye siisa, waxaan idin leeyahay war indhaha kor u qaada. Annagu haddaan beesha Direednahay ee annaga hadda Hawiyaha wuxuu nagu xukumaa Galmudug, degaan baan ku leenahay, Hawiye dambe na xukumi maayo. Laga bilaabo number 50 ilaa Kismaayo annagaa leh, maamul goboleed baan ka dhisanaynaa. Ha iska raalli ahaadeen walaalahaya, ma nabcin. Beesha Mirifle waxaan u reebaynaa Bakool iyo Bay. Ninka ka yimid Qabridahar iyo Nogob iyo wiilka ra'iisul wasaaraha ka yimid oo Qabridahar ka yimid oo aan aqaano, ree Ugaas Kooshin oo ka yimid meesha la yidhaha Garba ku dhashay oon muwaadinka ahayn maaha ra'iisul wasaaru muwaadin, been buu sheegay, kaarka u qaatayna waa xaaraan. Dhalasho halkaan xaq uguma le, kumana dhalan. Annakaa caddaynayno, aabihii awowgiisa jeediisaba naqaano. Waxaan caddaynaynaa Jubbaland inaan ka tarxiili doonno Axmed Madoobe, maamulka aan dhisi doonnana gobolladeeda iyo degmooyinkayaga. Hadda xeer laguma kala sadroona, maxaa yeelay haddii la yidhi tuulooyin iyo degmooyin iyo beelo maamulka ha loo sameeyo, sidaa baan leeyahay kuwaada dulligaa oo ehlunaarka oo doqonta oo dhiglaawayaasha oo baarlamaanka noogu jira, war impeachment, khiyaano qaran baa dowladdu ku dhaqantay, dastuurkay ku tumatay. Haddii khiyaano qaran ay ku tumatay oo dastuurkii ku tumatay oo khiyaano qaran samaysay, waxaa xaq laydinkugu leeyahay in aad mooshin ka geysaan dowladda. Ma waxaan idiin tilmaamaynaa waxaa la idiin doortay, waxa aad mushaarka u qaadataan, waxa aad u dhaarateen? Annaga miyaa hadda seminaar idiin furay? Dowladdu impeachment bay gashay, khiyaano qaran bay gashay. Waxaa loo baahan yahay impeachment dowladda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland waa muqadas, waana inaad timaadaan xuduudaha Somaliland. Dowladdana waxaan ka codsanayaa Somaliland dib u heshiisiin ballaaran dalka in loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley halkan Suldaan Siciid baa xogtii saxda ahayd ka hadlay. Waxaynu maqlaynaa maalmahan waxyaabo dhegaheenna aada ugu cusub oo aad mooddo Wixii Somaliland oggolaatay ee ahaa wadahadalka laba dowladood in loo wada hadlo, in dhibaato badan loo geysanayo oo Somaliland in la kala jabiyo oo degmooyin laga dhigo meel la aqoonsan yahay ayaa maalmahan socoto aynu ognahay. Waxaananu leenahay dadka howlahaa ku tallaabsaday, hadhow wixii ka yimaada yaani cidna waxba ka siinin. Wakhtigoo kooban awgeed kulankuna iminkuun bilow yahay oo ay ka soo bixi doonto natiijo qiimo lihi insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gaabinayaa haddii Alla yidhaa qaabkay wax u socdaan way noo muuqataa, dadkuna indhuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Ciddii kolkaa waxaanay maskaxdooda ka soo maaxday iyagaa la doonayaa inay jawaab saxa ka bixiyaan.